Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kula wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada wareysi gaar ah oo aanu la yeelan doono wasiirkii hore ee wasaaradda amniga Soomaaliya, Xasan Xundubey Jimcaale. Wareysigan waxaynu diiradda ku saari doonaa dagaalka ka dhana Al-Shabaab ee ka soconaya dalka oo dhan, gaar ahaan abaabulka ka soconaya gobolka Shabeellada Dhexe, kulamo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ay kula yeesheen degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo arrimo kale oo la xiriira gulufka military ee dalka ka soconayo. Ugu horeyn, wasiir, kusoo dhawow Dalsan TV.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad aad umahadsantihiin Dalsan TV, howlwadeenada iyo maamulka iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo inaga daawanayaana aadan u salaamayaa.
Wasiir, intaanan u gudagelin kulamadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya aad kula yeelateen degmada Cadale, maanta waxaan ognahay in masaajid Cali Guduud uu ka dhacay dagaal aada u qaraar. Waxaa la baahiyey in ay deegaankaasi ay la wareegeen Al-Shabaab. Marka hore waxay uga hormartaa xaaladda deegaankaas.
Runtii madaxweynaha Xamarna waa kula kulannay, Cadalana waa kula kulannay. Intaba looma kala kaco oo hawsha ayaa keenaysa in meel walbaba oo la joogaba la wada joogo. Dad waxgarad ah oo isku jira oo ka tegay Xamar ayaa madaxweynaha kula kulmay meesha, Xamarna kula kulmay, Cadalana kula kulmay, oo warbixin ka siinaya qaabka abaabulka u socdo. Madaxweynuhuna waxa uu u tegay meesha la yihahdo Cadale. Cadale waad ogtihiina waa Shabeellada Dhexe. Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoosena waa garbaha gobolka Banaadir. Madax walba garba uu leeyahay laga daafaco, waa garbihii iyo gacmihii laga daafacayo gobolka Banaadir. Sidaa darteed dadku waa inay gartaan madaxweynuhu Shabeellada Dhexe marka uu joogo wuxuu u joogaa magaalada Muqdisho difaaceeda ayuu meesha u joogaa. Magaalada Muqdisho difaaceeduna waa qaranka Soomaaliya difaaciisa waaye. Marka waa inay dadku sidaa u gartaan muhiimadda ay leedahay Shabeellada Dhexe ay leedahay. Sidoo kalena Shabeellada Hoosena waa la mid. Waxaa la isku dhihi jiray Banaadir, sidaad ka warqabtiin, oo Banaadir weyne wuxuu ahay laga soo bilaabo degmada Aadan Yabaal ilaa Baraawe ayuu ahaa jiray wixii ka horreeyay 70 iyo jabkii. Marka ex Banaadira la isku yidhaahdaa labada Shabeelle iyo Muqdisho waxa waaye waa madaxii iyo labadii garab oo hawsha laga qabanayo. Marka sidaas darteed ayaan rabnaa in la dareemo waxtarka iyo qiimaha ay leedahay joogista madaxweynuhu ee Shabeellada Dhexe u joogo.
Waa u tegi doonaa madaxweynaha kulamada la yeelateen, laakiin waxaa rabaa maanta degmada Cadale, aan idhahday masaajid Cali Guduud, dagaala ka dhacay. Waxaa la leeyahay ciidankii dowladda kuma sugna. Marka hore haddaad dadka la wadaagto xaaladda masaajid Cali Guduud iyo waxa kala socoto.
Horta sida aad ogtihiinba nimankani waxa waaye waa niman dooxata camal u shaqeeya oo xerotaraar ku socda oo raba in ay meel arbushaad waaye, arbushaad. Marka waxa meesha ka dhaca maanta arbushaaday ahaayeen. Masaajid Cali Guduud dibaa looga bixiyey. Haddana masaajid Cali Guduud hadda xogta ugu dambeyso soo gaartay arbushaaday kusoo galeen, waana laga bixiyey. Marka taas horta dadka Soomaalida in la wadaagaan u baahanahay. Dadka Soomaalida waxaa kaloon u baahanay in la wadaago dadkani waa waxa waaye sida aad aragteenba waa meel 20 qof oo socota oo meel soo gelaysa oo ku dhafoo ka dhaqaaq ah waaye moogiye, awood ballaaran oo meel qabsanaysa ma jirto. Sidaa darteed waxay kamid ahayd meelihii ay laleeyahay meel hablay ayagoo ordaa la arkay ama ay soo galeen, sidaasoo kale waaye. Marka waana in dadku ogaadaan dadkani waxa waaye ciidanka dowladdu waxuu jiraa tan iyo Aadiya Baal iyo ka korow jiraa, meel walbuu jiraa, dhinaca kale Jowhar iyo meel walbuu jiraa, Cadalow joogaa. Meelo yar oo ayagu ay soo arbushayaan oo tuulooyin ay hadba mid soo gelayaan waaye, ma ogeen dhul ballaaran oo ay inta qabsadeen maanta hal degmo oo kamid ah yani Shabeellada Dhexe ma haystaan. Marka waa in dadku fahmaan oo ay gartaan nimankani niman 20 20 u socda oo maalinba meel ku cararaya inay yihiin, ee aysan ahayn niman meel inta qabsada meel joogi kara aysan ahayn.
Wasiir, waxaad bulshada Soomaaliyeed aad la wadaagaysaa in deegaanka masaajid Cali Guduud oo la baahiyey saacadihii lasoo dhaafay inay gacanta ay ku hayaan Al-Shabaab kadib dagaalkii dhacay, inay ku sugan yihiin ciidanka xoogga oo ay deegaanku ay ka baxeen.
Xogta ugu dambeysoo naga soo gaartay sidaasay sheegaysaa in dib looga bixiyey, laakiin meesha aan adkeynayo waxay tahay tuulooyinka hadda la sheegayo oo ay masaajid Cali Guduud kamid tahay waa sida aan sheegay kusoo galaan. Maanta Shabeellada Dhexe degmooyinkiisa waa la yaqaanaa, Cadale iyo Balcad iyo Jowhar iyo Aadan Yabaal iyo degmooyinka waaweyn meel ay maanta haystaan ma jirto. Tuulooyinkaasna waxay kusoo galaan ku dhufoo ka dhaqaaq. Taasna waxa waaye waa inay dadka Soomaaliya sidaas u fahmaan inaysan ahayn waxaani waa dad saf ballaaran ama awood meel haysta inaysan ahayn, in sidaas loo fahmaa loo baahan yahay.
Waaya, marka aan u tagno dhinaca iyo degmada Cadale, kulamaa ka dhacay oo madaxweynaha Jamhuuriyadda aad la qaadateen. Marka hore maxaad ka wada hadashay madaxweynaha?
Horta annagu waxaan kamid ahaa guddi markii horena Xamar kula kulmay, kadibna madaxweynuhu marka uu Cadalo tegey, meesha u tegey, wixii howlana loo diray, shaqooyina loo diray oo aan Xamar ka haynay, warbixintooda inaan u gudbino iyo inaan dadka deegaanka jooga laftooda oo Cadalo jooga warbixin siino. Kaliya madaxweynaha kaliya meesha ma joogo, dad badan oo kale waxgaradaha jooga, inaan warbixin siino wixii aan kala kulannay howlihiina loo diray ayaan meesha u tagnay. Marka si fiican bay arrintaas usoo dhacday. Taa kaliyana ma aha oo waxyaabihii keenay inay nimankan tuulooyinka iyo meelaha arbushaan ayaan la tashigooda iyo maxyaa u sababa ayaan ku jirnaa. Waana hubaa oo hadda haddii annaga diyaar garowgeena noo dhammaado inaan nimankaas tuulooyinkaas iyo dhulkii hore looga bixiyo aan dib loogu arki doonin.
Waay, waxaa aada loo hadalhayay kulamada madaxweynuhu uu la qaadanayo dhaqanka gobolka Shabeellada Dhexe. Dadka qaar ayaa waxa ay sheegayeen in madaxweynaha iyo dhaqanka ay ka wada hadleen deegaanada hadda ay culeyska ay soo saareen, ay meelaha qaar ay ku sugayeen ama tuulooyinka adigaa sheegtay in hal mar dagaal lagu wada qaado. Ma jirtaa in arrintaas aada si hoose kaga hadasheen?
Horta waxyaabaha ku saabsan dagaalka iyo sida loo sameynayo iyo waxyaabahaasi waa arrimo ciidan waaye. Arrimahaas ciidanna saraakiisha kulug leh ayaa la rabaa inay ka warbixiso.
Laakiin bulshada deegaanka?
Laakiin bulshada deegaanku waxay ka midaysan tahay bulshada deegaanku in si midaysan loola dagaalamo, iyadoo tawfiiq iyo talo lagu socdo ayay ka midaysan yihiin. Marka annagu aan joogna Shabeellada Dhexane, madaxweynahana waa la kulanay, madaxweynaha iyo madaxweynaha Hirshabeelle oo wada jirana waa la kulanay, si gaar gaarna waa ula kulanay, madaxweynaha Hirshabeellena si gaaraan ula kulanay. Marka arrintaas waa laga midaysan yahay. Dadkana hadda inta maanta joogta oo hawsha ku jirta iyo inta dad badanoo waxaa jira cimro ku maqnaa jira oo cimro jira. Anu marka waxa waaye talada meesha taal waa tala midaysan. Waxaana soo jeedi lahaa, ugu baaqi lahaa bulshada, cid maanta loo baahan yahay in loogu yeero inay degaankeeda iyo dadkeeda iyo dalkeeda inay difaacatee diinteeda, cid lagu soo loogu yeero gaara ma jirto. Dadku ayagaa isxilqaamay, waana isxilqaamay, waana isu xilqaameen u taagan yihiin. Inta dhiman ee ama cimro jirta ama magaalada ka maqanna, waxaan isku ognahay in kulli lasoo wada galo oo dhammaan si siman iyo garba siman dagaal looga galo. Dadka Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa in waxyaabaha hadda arbushaadaha iyo tuulooyinka ay ka wadaan inay soo dhammaan doonto oo sidii markii horeba looga sifeeye looga sifay doono. Marka yaan afka laydinku argagixinin. Dadka Soomaaliyeed in afka lagu argagixiya maaha. Meeshani waxa waaye nimankan iyo Soomaali iskuma cusba, dhaqankooda gurucan iyo ayaguna iskuma cusba, maantana maalinta ugu taagaraayeen waaye. Marka nihaayatulmufsidiin wax loo baxshaa jira in dadka nimanka niman mufsidiina waaye. Waxa waaye in aladiina yuslixuuna fi lardi walaa yufsiduun ayaa Qur-aanku leeyahay. Dadku waxaa la rabaa inay wax hagaajiyaan, wax fasaadiyaan lama rabo. Marka fasaadkoodu markuu dhammaa lahaa ayaa la joogaa. Dadkuna waa u midaysan yihiin. Inta yar oo ama cimre ku daahday ama dibadda jirtana dhammaantood waa imaanayaan, saf ballaarana dagaal kala geli doona insha Allah.
Marka hadda waxaa soconayo abaabul oo ma jiro wax dagaal toos oo yani laysku diyaariyey oo lagu wajahayo xubnahaas culeyska soo saareen gobolka Shabeellada Dhexe?
Ma dagaalku waa jiraa, dagaalku waa jiraa. Ha yeeshee waxa waaye nimankan xeretaraarkoodii waa la celiyey, waa la celiyey, waa la celiyey. Dagaalku waa jiraa, abaabulkuna waa socdaa, dagaalkuna waa socdaa, isku dhinac u socdaan. Ha yeeshee waa kala culus yihiinoo abaabulka ugu dambeeya hadduu yimaado layskuba daahi ma doono. Laakiin hadda in dagaalku waa socdaa, tuulooyinkaas oo dhan waxa waaye dagaala ka jira. Ha yeeshee waxa waaye waxaa dib u qaabeyn lagu sameynaa, dib u qaabeyn waxaa lagu sameynayaa ciidamada iyo dagaalgalkoodii iyo howlgalkoodii ayaa qaabeyn lagu sameynaa, oo meelihii duleelku ka yimiday ayaa horta in la saxo ayay ahayd, waana la hor istaagay. Dagaalkuna waa socdaa meelaha oo ayaguna sidooda. Dadka waxaan rabnaa inaan u sheegno waa aag yar oo dhuuban meesha ay nimankaanu ay soo galeen, tuulooyin yaroo dhuuban oo isku aadan waaye oo ay ayagu target ka dhiganayeen meel kamid ah. Ma ogi, ma aha saf ballaaran, ma ku dhahaya degmada Aadan Yabaal iyo tuulooyinkeeda kor jira iyo Jowhar iyo tuulooyinkeeda iyo Cadale iyo Balcad iyo dhulka Shabeellada Dhexe degmooyinkiisa oo dhan nabad waa nabad.
Waaya, wasiir, haddii aan kula kaftamo reerka dega ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaa laydinku eedeeyaa in dagaalku uusan dhab idinka ahayn, adigana waxaad ka mid tahay dadka deegaankaas kasoo jeeda. Maxaad kaga jawaabeysaan eedaas laydin jeedinayo?
Horta istuhunku waa iska imaan karaa, oo dadka Soomaalidu waxa waaye waa istuhun waa imaan karaa. Saad ogtihiin, reeraha laftooda waxa waaye waxaa ka dhexeeya xoogaa xarigjiidha ka dhexeeya reeraha. Marka far isku fiiqfiiq iyo xoogaa xarigjiida iyo waxaas waa iska imaan karaan. Laakiin reerka hadda ka soo jeeda, haddii la yidhaha deegaankaas hadda waxaa ugu weyn Sheekh Shariif Sheekh Axmeda ugu weyn, Cali Guudlaawe waa ku xigaa oo haddaba meesha madax ka ah. Sheekh Shariifna dee waa madaxweynihii hore dabcan, waana xildhibaankii meesha. Kullina waa la wada hadalnay kulligoodna. Sheekh Shariif hadda cimru ku maqan yahay, waa dagaalkuu diyaar u yahay, waana safka hore. Cali Guudlaawe madaxweynaha Hirshabeellena waa la kulanay, waana is aragnay, asaguna waa safka hore. Aniguna iyo rag kale oo aad wada taqaaniina waaba safka horaan nahay. Marka waxyaabahaasi tuunku waa iska imaan karaa, oo haddii kala daa oo dulduleel yimaado, in la is eedeeyo, la yidhaahdo idinkaa nagu soo dayseen ama idinkaa sidaa noqoteen, waa wax furan oo walaaluhu waa iscanaantaan. Marka canaan walaal waaye taas, waana wax furan. Laakiin arrintaas haddii dulduleel yimidna turxaan bixinteeda waa lagu jiraa. Cid cad oo maanta lagu eeday karo inay dagaalka aysan ka ahayn, uusan dhab ka ahayn, ilaa hadda lama hayo. Laakiin iscanaanashada iyo waxa waaye canaan walaal wax furan waay mar walbaba.
Marka reerka gobolkaas dega diyaaray u yihiin inay dowladda ku garab istaagaan dagaalka?
Diyaaray u yihiin. Mas-uuliyiintoodii Cadalay joogeen, way ku madaxweyne la tashadeen, ay tala u tageen iyo abaabul iyo kulli. Marka anigu taas u qaataan idin leenahay canaan walaal, walaal iscanaananaya oo faraska waxaa jeedalka loogu dhiftaa inuu ka badyo ah ayaan ka dhiganaynaa. Laakiin madaxdii, xildhibaanadoodii iyo xildhibaanadoodii hore iyo kulli abaabulkay kow ka yihiin. Anigu waxaana hubaa biidni illahi alkariim arrintaani waa soo afjarmi doontaa. Tuulooyinka ay arbushayaanna arbushka waa ka dhammaan doonaa. Inta yaroo dulduleelka la dareemana waa waxa hadda la saxayo, la turxaan bixinayo.
Wasiir, dowladdu waxa ay awoodooda isugu geynaysaa gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweynihii degmada Cadallo ku sugan yahay, haddana waxaa la leeyahay awoodda ugu badan dowladdu halkaas ayay isugu geynaysaa, dhaqaalay ku bixinaysaa gobolka Shabeellada Dhexe. Maxay dowladdu awooddeeda isugu geynaysaa gobolka Shabeellada Dhexe, inagoo og in gobolada kale ee Soomaaliya meelaha qaar ay ka socdaan dagaalo lagula jiro dagaalyahanadaasi?
Waa mahadsantahay, waa su-aal fiican. Sidaan warkeyga ku bilaababa, Shabeellada Dhexe waxa waaye iyo laba Shabeelle saan kuu sheegay, Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose waa labada gacmood oo Muqdisho laga waardiyey, oo madaxiyo Muqdisho ah waardiyaha u ah. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan la wadaago dadka Soomaaliyeed, dagaalkan lagu jiro waa dagaal meesha ayagu dooxatadu ay soo jabsanayaan in looga hortago meesha loo joogo madaxweynaha iyo inta kale u joogaan. Laakiin dagaalku waa dagaal Soomaaliyeed, militariga Soomaaliyeeda ku jira, taliyaha lugta ayaa jooga maanta oo ku sugan deegaanka hadda maanta ku sugan deegaankaas Galmudug ayuu ku sugan yahay, sida xogta u dambeysa aan ku helayo oo deegaan. Marka dagaal Soomaali kuwada jirta waaye. Beesha meesha ku aadan ay soo xero taraareenna inay is abaabusho, waxay isu abaabulaysaa waa shaqo ay Soomaaliya u hayso. Madaxweynuhuna waxa waaye magaaladii Muqdisho iyo Soomaaliya daafacaya, waxaanuna wax beel iyo kusoo beesha waa la kaashanaya, laakiin dagaalka qaranka Soomaalida o dhan baa ku jira, ciidanka Soomaalida o dhan baa ku jira. Beeshana waa xoojin ayay meesha ugu jirtaa. Marka taa in la fahmo waaye, madaxweynuhu iskama joogo meesha, meel cidlaana ma jooge, meeshii magaalada Muqdisho laga daafacayay ayuu joogaa. Marka difaacaas wuxuu ugu jiraa magaalada Muqdisho lafteeda, wuxuu ugu jiraa Soomaaliya o dhan. Soomaaliduna waa inay ogaataa, kasoo bilow Hargeysa ilaa Kismaayo iyo Balac iyo Dhirirba, kan looga jiro Boosaaso iyo agaarkiisa iyo Puntland, iyo Hargeysa ilaa Boosaaso iyo muxuu ahaa Balac iyo Dhirirba, dadka Soomaaliya waa midaysan yahay. Cid alla cidii dagaal ku jirta goobta ugu jirtana qaranka Soomaaliya dagaal ugu jirta. Saa in la fahmo loo baahan yahay.
Madaxweynaha waxaa la leeyahay keliya waxa uu Shabeellada Dhexe oo saldhigtay dowladdii dhaqaalaheedii wax walba Shabeellada Dhexe keliya lagu bixinaya.
Maya, madaxweynuhu waa ogtihiin oo booqashooyin ku tegay hadda kahor ilaa Xudur, ilaa Baydhabo tegey, waxuu tegey Galmudug tegey oo muddo soo fadhiyay Dhuusamare. Waa ogtihiin meeshii markaa culeysku ka jiro oo culeys ka jiro qaranka Soomaaliyeed kamid ah, iyadoo aan si gaar ahayn qaranka Soomaaliyeed meel kastoo kamid ah oo culeys ka jiro, waa ku qasban yahay madaxweynuhu inuu tago oo uu xoojiyo, waa ku qasban yahay. Laakiin qaranka Soomaaliyeed tuuladana waa wada leeyahay, degmada waa wada leeyahay, gobolka waa wada leeyahay. Qaranka Soomaaliyeed wuxuu kala leeyahay ma jiraan, wax aan anagu aan kaa leenaha ma jiro. Meesha culeys soo ka yimaado in ciidanka iyo dowladda iyo madaxweynaha inay meeshaas xoojiyaan, waa qarankaa loo xoojinaa. Dadka deegaanka waxaa loo abaabulayna qaranka iskale. Soomaalidu marka mar kale laha tuulo iyo degmo iyo gobol iyo meele kale leedaha male. Saa in loo fahmaa loo baahan yahay. Dagaalkaanune Kuma koobna reer iyo degaan iyo midna kuma koobna. Waa dagaal qaranka Soomaaliya loo gelayo, hadba meeshii adag la tegayo, waana wax la rabo in dalka Soomaaliya o dhan lagu xoreeyo. Laakiin meeshii culays ka jiro in lees markaa xoogga la saaro waa shaqada qaranka iyo madaxweynaha iyo ciidanka hawshooda waa.
Dhinaca kale, wasiir, sidaan ognahay dagaalka dadku qaar dhab uma arkaan, oo waxaa la leeyahay haddii ay noqon lahayd dowladdii lagama hayo ilo saxa oo halka uu dagaalku marayo, yacni si weyn dagaalka looma hadal hayo. Marka maxay kula tahay dhinaca dowladda gaabiska ka jira?
Fiiri, dadka Soomaaliyeed waa inay fahmaan dagaalkan asoo intaan ka adagaa lagu jiri jiray. Waad kulli waad wada ogtihiin nimankaasi 11-kii magaalada Muqdisho waxay nihaayatulmuctadiin u baxsheen. Annagu hadda waxa waaye annaguna kan nihaayatulmufsidiin la yidhaha, kan hadda nihaayatulmufsidiin la yidhaha hadda aan ku jirno, ayagaaba la rabaaba in lagu cirib tiro insha Allah. Waad ogtihiin asoo intaan ka adagaa ayaa lagu jiri jiray. Laakiin waxaan leeyahay afka lagu boonboonina waxaan walmurjifuuna fi lmadiina wax la yidhaha jira. Qur-aankan ka hadlay, qur-aanka wuxuu u baxshay almurjifuuna fi lmadiina. Markii rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam uu joogay magaalada Madiina oo uu ayaa waxay joogeen kuwo gudaha Madiina ku jira, magaalada ku jira, oo cadowga u shaqeeya oo dadka laabkicinaya oo dadka gelinaya gilgil iyo qalqal iyo been abuur iyo abuurayo le waxa waaye waa laysu soo gala tolay tolaay meeshan waa laysoo gala. Murjifuuna fi lmadiina qur-aanka loo baxshay. Lain lam yantahi almunaafiquuna waladiina fi quluubihim maradun walmurjifuuna fi lmadiina. Almurjifuuna fi lmadiina looma baahna meeshan iyo afka in laysku afka in dadka lagu kiciyo. Dadka Soomaaliyeed waa abaabulan yihiin, waana diyaarsan yihiin, horeyna u arkeen dhibaatada ay nimankan ku hayaan. Suuragalna ma aha. Anugu haddeer xalay waxaan ilaa tobaneeyo qof oo aqoon-yahan sarsare ah ayaan arrintan ka doodaynin. Hal qof oo ku qanacsan oo waxgarada oo aqoon leh oo wax og oo daacada oo ku qanacsan nimankan inay xoog ay wax ku qabsadaan leeyihiin ma jiro. Sidaa darteed waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, kuwa afka ku kicinaya oo raba inay dadka afka ku jibiyaan oo beenta abuuraya oo irjaafka magaalada magaalooyin ka wada oo dibadda gudaha ka wada, been abuur waaye. Waadna arki doontaan maalinkaasaadna maaragta ayaad shalaayi doontaan maalinka aad aragtaan beentii aad faafinayseen oo dadka Soomaaliyeed aad ku been abuurkii aad dadka Soomaaliyeed ku baabi'inayseen inuu beenaabay waad ogaa doontaan. Mana iska hadlaaye, horaa loo soo maray nimankan, horaa loo soo marayoo iskuma cusbino. Waa aniga ku dhahaya waxaa la soo maray ayagoo 15 May iyo maxaa la iyo daljirka ama Jubba iyo agaarkooda xabaddu ka dhacaysaa lasoo maray. Dadkii iska celiyey ee ka kacshay Soomaaliya ee maamul goboleeda dhan ka kiciyey ee maanta baadiye iyo duur meel duura maahine iyo aysan meel kala joogin, dadkina weli waa joogaan, ciidankana waa joogaan. Marka arrinkan waxaan leeyahay waa inaan ka waantownaa arrinka afka oo been abuurka iyo waxyaabahaas, waa inaan ka waantownaa. Dalkeenna iyo diinteenna iyo dowladnimadeenna ayay kasoo horjeedaan.
Waaya, dhinacaas been abuurka oo raggaas lagu buubuurinayo sida adiga sheegaysaba haddii ay jirto, dhinaca kale ee xaqiiqda laga doonayo waa dowladda. Marka ma is leedahay dowladda ma kaaga muuqataa inay si dhaba dagaalku ay kaga turjumayso furmihii, haddii ay noqon lahayd wararka xaqiiqadooda oo kale? Gaabis dhinaca dowladda ma ku muuqdaa?
Horta dowladda sida hadiiba madaxweynihii furunta maalinba taagan yahay, runtii waxa waaye ma dowladda asagaa ugu weyn. Inta ka soo hartay laakiin waxaa laga rabaa, inta ka soo harta waxaa laga rabaa, anugu waxaan leeyahay madaxweynuhuna waa yidhi sanadkan cimrada xataa in laga baaqdo oo soo jeediyo oy waajib qaran tahay dalka in la daafaco. Marka anigu waxaan dhihi lahaa madaxweynihii waa kaas maalinna inta yimaad shir waxa waaye qaabilaya madax. Hadda laba jeer oo Cadale inta ka yimid ayuu madax ku qaabila Xamar, saa og tahay, haddana waa naqanay. Marka anigu marka asaguna asagaa nagu yidhi hadalkiisaan usoo gudbina ummadda Soomaaliyeed, sanadkan cimradeenni waa inaan dagaal galno wuri, waana ku raacsana anigu. Dad badan oo xildhibaana oo aan ogahay oo cimradoodii intay joojiyeen dagaalka jiraana ogahay maanta oo aan anigu aan maanta ka warqabaa, waana ku mahadsan yihiin. Marka waxgaradka Soomaaliyeed waxaan leeyahay sideedaba haddii qaranka Soomaaliyeed difaaciisu waa cibaadada ugu sarreysa waay. Ciidanka dagaalamaya iyo shacabka dagaalamaya waa ka ajir badan yihiin qof kasta oo kale oo goobta joogin. Marka tobankii dambaa lagu jiraa, aan ku cibaadaysano difaaca qarankeena, aan ku cibaadaysano. Dowladdana waxa waaye madaxweynihiiaba hogaaminaya, waa saxan yihiin, laakiin warbaahinta dowladda waxaa laga rabaa iyo waxgaradka cid walbaba qalinkeeda inay wax ku qorto, inay qalinkeeda ku dagaaltagto. Qalinka difaaca qoraalku midka qoraga kama liito, mararka qaarna waaba ka culus yahay. Nimanka suugaanleyda Iyo saxaafadda iyo dhammaan waxgaradka Soomaaliyeed iyo aqoon-yahanka dhammaantood gudaha iyo dibadda waxaa laga rabaa waajib qaranoo saaran waaye in ay ku dagaaltagaan oo askariga iyo shacabka Soomaaliyeed oo kulaylkan maanta furunta taagan, dalku waa abaara ka jirta, colaadaas taagan waxa ay qabanayaan oo kale looga baahan yahay. Waxaana ku celcelinaa tuulo kastoo dagaal looga jiro qaranka Soomaalida loogu jiraa, looguma jiro cod gaara. Horta warbaahinta sidaan markaan xoogaa su-aasha markaan yara qurxiyo, horta ma durin warbaahinta qaranka, laakiin waa dhiirigelin, dhiirigelin waa arrintaydu. Xilliga dagaalka lagu jiro waxaa la rabaa in ay jiraan warbixino joogto ah oo afartii saacba mar soo baxaya oo dadka Soomaaliyeed lagula qaybsanayo xogta jirta. Qodobka labaad, warbaahinta kale ee dowladda midkay leedahay taysan lahayn intaba waa warbaahin qaran waaye, kulligood warbaahin qaran waaye. Cid kasta oo dadaal ugu jirta in dalka la daafaco, warbaahintu waa qabaa qoraga la ridaayo haddaysan lamid ahayn kama liidato. Si haddii la yidhaahne waaba ka culus tahay oo intay gaari karto waad ogtihiin. Marka waxaa la rabaa warbaahinta dowladda iyo afhayeenada dowladda iyo in alla inta lug kule waxaa la rabaa warbixino joogta inay soo saaraan. Waxaa loo baahan yahay meesha madaxweynuhu joogo oo Cadala ah inay joogaan warbaahin culus inay joogto oo ay noqoto barta xogta rasmiga laga bixinayo. Sidoo kale Xamarna sidoo kale. Marka waxaan leeyahay warbaahinta iyo suugaanleyda iyo qalinleyda iyo inta wax qorta iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanka gudaha iyo dibadda waa inay u istaagaan in ay ka qayb qaataan dagaalka. Adinkani Dalsan oo aan ogahay inay tahay safka hore difaaca qaranka oo ay xogta iyo la qaybsigeeda ay ku ka tahay, idinkuna qaybaad ka tihiin warbaahinta qaranka. Dikareeta idin dheer taha moogiye, shaqa haddii la yidhaah shaqada waa wada haysaan, laakiin dikareetada ayaga lagu magacaabo unbay idin dheer yihiin. Marka waa ku wada jirnaa dhammaanteen, annagoo hadda aan cidna gaara eedeyneyn waxaan ku dhiirigelinaa in dagaalka si wada jira loogu jiro. Waana ogahayo guushu shacabka Soomaaliyeed ay raaci doontaa, waxay raaci doontaa dowladnimada ayay raaci doontaa, yaan laga dib dhicin hadda.
Maxaa is leedahay dagaalka Shabaab ee hadda dalka ka soconayo, fariintaada kugu aadan oo aada la wadaagi lahayd bulshada Soomaaliyeed ee ku daawanayso?
Horta dalku horta waa nabad, dalku waa nabad, magaalada Muqdisho 100% waa nabad, gobolladu waa nabad. Maanta degmo ay haystaan, maanta degmo la sheegi karo haystaan ma jiro. Tuulooyin hawdka ku yaala oo ayay arbushaad ka wadaan. Waxaan leeyahay marka dadka Soomaaliyeed dowladnimadooda waa usoo jabeen, waa usoo dhinteen, dhaqaalay kusoo baabi'iyeen, wiilashooda kusoo dhintay, xornimada waa loo soo dagaalamay. Waxa loo dagaalamaya gobonnimay ahaayeen ee reero ma ahayn. Wax loo dagaalamaya gobonnimo iyo qaran Soomaali ahaayeen dadka Soomaaliyeed. Marka gobonnimadii qarankii Soomaaliyeed oo la difaacay ilaa kasoo bilow Axmed Gurey iyo Maxamed Cabdulle Xasan iyo Soomarsi iyo raggii kaloo badnaa iyo Sheekh Axmed Gabyow iyo dad wixii loo iyo Sheekh Bashiir iyo waa loo soo difaacay, Sheekh Xasan Barsane iyo dhammaan, hal hal uma sheegi karee, loo soo difaacay ilaa SYL ku keen, ilaa ciidamadeena qaranka ku keen. Wax gobonnimay ahayd iyo dowladnimo, ma ahayn jabhad dooxataa, ma ahayn jabhad dooxataa. Waxay nagu soo kordhay ma jiraan. Marka jabhadda dooxatada inta la iska daayo, qarannimada Soomaaliyeed waa in loo wada istaagaa, waana in dhammaan sida furunta dadka jooga u qaybgalayaan waa in loo qaybgalaa. Fariintaasi waa waajib qaran, waana wada saaran tahay, waana inaan ka wada qayb galnaa. Dagaalka beenta ah oo afka la isku didinaayana wax ka socon doona ma jiraan, yaa lagu soo habsaamin.
Wasiir, waa ku mahad celinaya waqtigaaga, aadaa u mahadsan tahay.